بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، waxa aynu in sha Allahu tacaala darsigeennani ama kelmaddeennan kooban kaga warrami doonaa cibaado muhiim ah oo la xidhiidha bishan Ramadaan. Cibaadadaasi waa cibaadada loo yaqaano zakaatu lfitri ama zakaatulfitrida ayaynu in sha Allahu tacaala axkaamteedii halkan ka sheegi doonaa. Zakaatulfitri waxaa laga eegaa toddoba dhinac. Xagga xukunkeeda waa laga eegaa iyo inay waajibtay. Waxaa kale oo laga eegaa cidda ay ku waajibtay. Waxaa kaloo laga eegaa cidda ay ka waajibtay ee laga bixinayo. Waxaa kaloo laga eegayaa cidday u waajibtay ee la siinayo. Waxaa kale oo la eegayaa waqtiga ay waajibayso. Waxaa kaloo la eegayaa waqtiga la bixin karo. Su-aasha u dambaysa toddobaadna waxay noqonaysaa waxa la bixinayo noociisa iyo qadarkiisa. Toddobadaa dhinac ayaa zakaatulfitrida cilmigeedu uu ku soo urursay. Qodobka koobaad haddaynu ka hadallo oo ah zakaatulfitri xukunkeedu waa maxay? Zakaatulfitridu waa waajib, sunne maaha. Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu waa kii lahaa: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalama sadaqata alfitri min Ramadaan. Nebi Moxamed sala allahu alayhi wacala alihi wasalam wuxuu waajibiyey, uu farad ka dhigay. De wuxuu nebigu waajibiyeyna wax Ilaahay waajibiyey, ila nebigu yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wuxuu gaadhsiinayay un dadka wixii Ilaahay usoo waxyooday. Markaa nebigaa waajibiyey marka la leeyahay, macnaheedu waa Ilaahay baa waajibiyey, nebiguna mubaliq buu ahayo wuu ina soo gaadhsiinay. Waxaa rasuulka Ilaahay uu farad yeelay zakaatulfitrida, ayuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhum. Culamada islaamkana ijmaac baa lagaga soo guuriyey inay ku ijmaacsan yihiin in zakaatulfitridu ay waajib tahay. Idan zakaatulfitrida iyo aan la dhayalsanin, arrin waajiba weeye. Hadduu ka tagana qofku uu ku dambaabay. Yay ku waajib tahay? Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo waqtiga aynu sheegi doonno ee waqtulwujuubka ah, waqtiga ay waajibayso waynu sheegi doonaaye, waqtigaa qof kasta oo mas-uul ka ah masruufka qof dadka ay ka waajibaysa tilmaamaha soo socdaynu sheegi doono leh, qof kastoo markaa mas-uulka ah oo nafaqadiisu ku waajibtay, hayana nafaqadii habeenka ciidda iyo maalinimada ciidda wax ka dheeriya haya, nafaqadii ama biilkii masruufkii habeenka ciidda iyo maalinimada ciidda isaga iyo dadka uu masruufo ee shareecadu ay masruufkiisa iyo biilkiisa ku waajibtay, ku waajibisay, wax ka dheeriya inuu hayo ayaa markaa shardi noqonaysa. Waxay markaa culammadu raaciyaan in sidoo kale dayntii lagu lahaana ay dheeri ka tahay. Haddii dayn lagu leeyahay qofka, dad baa dayn kule, dayntiina waa inay dheeraad ka tahay waxaan uu bixinaya, oo dayntii wax kale oo ku bixiyo u hayo. Markaynu leenahay markaa haddaba biilkii wax ka dheeriya waa inuu hayo, waxaa laga soo reebayaa guriga uu degan yahay.
Iyo dharka hal kol xidhasho oo dharka uu xidhanaya ah iyo iyagana la soo reebaya. Markaa biilkii habeenka iyo maalinimada iyo gurigii uu maaragtay deganaa iyo maaragtay khaadimkii qofkii markaa hadduu addoon leeyahay addoon markaa u shaqaynaya iyo dhar markaa kol xidhasho ah, intaasaa loo soo reebaya. Wixii intaa ka badani xisaabtuu gelayaayo, dee biilkii hadduu ka dheer yahay xataa dharkii kale shandada ugu jiray waa la xisaabinayaayo, fuqahadu way xisaabinayaan. Hadday shandadii ku badan lakiin lacag baanad haynin, waxay ku leeyihiin culammadu dee dharkani waa maal oo isaga laftiisu waa adduun. Haddii boosas iyo jagooyin iyo dhulal aada leedahayna iyadana hadalkeedu dee kaba sii daran. Hadda waxaanu cunno ma hayno, laakiin waxoogaa halkaana boos baan ku leeyahay, halkaana boos baan ku leeyahay. Kol haddaad tidhi dee sakadii way kugu waajibtay, adiga iyo ciddii aada masruufaysay ee ahlu zakaadka ahaaba inaad ka bixisaa lagaa doonay. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay eegaan un jeebka lacagtay ku hayaan, marka intaasoo keliya lama eegayo, wax allo wixii aad ka maarmi karayso o dhan baa la eegaya. Haddii qofku markaa uu taa yahay ahlu wujuub buu noqonaya, yani ciddii ay ku waajibaysa. Cidday ka waajibaysaa waa ayo? Cidday ka waajibaysaa waa qof kastoo muslina. Hadda kay ku waajibaysay umaynaan shardiyin inuu muslim yahay, laakiin kay ka waajibaysee laga bixinayo naftiisana ha noqotee waa inuu muslim yahay. Oo kii gaalka ahaa dee naftiisii sakaatulfitri ka bixin maayo, laakiin haddii wiilkiisu ama inankiisu uu muslim yahay, nafaqaduna isaga ay ugu waajibtay oo ilmahan yari aanu biil haysan, laakiin waa muslim, kan gaalka ah baa la odhan sakada ka bixi, ilan masruufkiisu aduu kugu waajibay. Markaa kay ku waajibayso loo shardii maayo islaam, laakiin kay qofkay ka waajibayso, qofna way ku waajibaysaa, qofna way ka waajibaysaa. Kay ka waajibaysaa laga bixinayo iyaa shardi ay tahay inuu muslim. Marka hadaad naftaada ka bixinayso waa inaad muslim tahay. Qof kale haddaad ka bixinayso, qofkaad ka bixinaysaa waa inuu yahay muslim, waa inuu yahay. Qof aan muslim ahayn zakaatulfitri lagama bixiyo. Waxaa intaa soo raacaya hal shardi oo kale oo inuu waqtulwujuubkii, waqtiga zakadani ay waajibto ee waqtulwujuubka loo yaqaano, inuu qofkani jiray. Shardi kale lagu xidi maayo, la odhan maayo waa inuu qaangaar yahay, waa inuu lab yahay, waa inuu xataa caqligiisi iyo miyirkiisii qabo, waxaasoo dhan lama shardiyo. Qofkii waa laga bixi oo zakada waa la xisaabay. Ilmihii dhashay ee radiica ahaa ee naaska jaqayeen waxba kala ogeyn waa laga bixin. Qofkii asaasaqay ee da'da ahaa waa laga bixin. Waxaasoo dhan way ka waajiba. Addoon iyo xor loo kala eegi maayo, labadaa qodobun baa la eegay. Muslim ma yahay qofka laga bixinayaa? Waqtiga ay zakadani waajibtay, waqtilwujuubka la yidhahdo aynu sheegi doonana, qofkani ma jiray baa la leeyahay. Haddii labadaa laga helay, sakadu way ka waajibtay qofkaase, ha laga bixiyo wey. Waxaynu uga gudbaynaa yay u waajibaysaa sakadani oo la siinaya. Waxaa la siinayaa ciddii zakaatulmaalka, sakada xoolahaba la siin jiray, sideeddii qole Ilahay uu aayadda qur-aankaa ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin waalcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allah. Sadaqaadku sideeddaa saale ba Ilaahay yidhi, sideeddiiba waa la siin karaa. Kii daynta lagu lahaa, kii islaamnimada lagu soo dhaweynayey, kii muxuu ahaayey ibnu sabiilka musaafirka ahay sahaydu ka go'day, kii faqiirka ahaa ee aan waxbaba haynin, kii miskiinka ahaa ee wax hayay laakiin wuxuu hayaa aanay baahiyihiisa dabooley, baahiyihiisa asaasigaa aanay dabooley, intaba waa la siin karayaa sakadani. Xadiidka soo aroora ee tucmatan lilmasaakiin ama masaakiintii bay cunto u tahay sakaatulfitridu la leeyahay, ma aha maqsuudkiisu inay ku gaar tahay, ee waa dee ciddii inta badan cidda la siiya ugu mudan weey. Wuxuu la mid yahay uun markii zakaatulmaalka nebigu uu sheegayay, waa kii ku lahaa xadiidkii Mucaad: faأkhbirhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim ama fii fuqaraa'ihim.
U sheeg inay zaka ku waajibtay kuwooda ladan laga qaado oo kuwooda baahan la siiyo. Xadiidkaasi laga qaadan maayo in zakada fuqaradoo keliya la siiyo, dee sidii aayaddu sheegtay sideedaba waa la siinaya, tanna waa la mid. Way jiraan culamada islaamka qaarkood oo yidhi tani masaakiinta iyo fuqarada un baa la siinaya. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala baa sidaa yidhi, lakiin aimada islaamku waxay u badan yihiin in sideediiba tanna ay ku baxayso oo caadi ay tahay. Qofkaa la siinayaa haddaba isaga loo shardii maayo inaanu nafaqadii maalinta ciidda iyo habeennimada haysana, xataa hadduu doono ha haysto. Kol hadduu qof baahan yahay oo baahiyihiisii asaasiga aha aanay daboolayn, waa la siin karaya, iyadoo isagana ku waajibayso. Isaga laftiisa waxaa ku waajibaya inuu zakaatulfitridii iska bixiyo. Kol hadduu nafaqadii habeenkaa iyo maalintaa wax ka dheeriya haysto, dee isaga laftiisa inuu la baxaa sadaqadii way ku waajibaysaa, haddana in la siiyaana way asaxaysaayo, waanu qaadanaya, waanu bixinaya. Miskiinka la siinayaa waa inaad isku magaalo tihiin ood meel wada joogtaan. Ee miskiin waqtulwujuubkii ama waqtudafcigii aan kulaba joogin, meel kala joogin, telefoon intaad kula hadasho sakaatulfitri baan kuu hayaa, sidaa waxba ku socon maayaan. Waa inuu xataa magaalo ku dhow hadduu jooga bay culammadu u badan yihiin laba siinayo. Qofkaad siinaysa waa isku magaalo tihiin, inaad isku xaafad tihiin khasab maaha. Dee nimanka ma inagu Cabaye joogno, inuu reer Cabaye noqdaa khasab maaha, laakiin inuu Hargeysa joogo qofkani qof reer Hargeysaa uu yahay baa khasaba. Laakiin reer Hargeysa markaynu leenahay maaha dadka deganune, qof kasta oo joogaa waa reer Hargeysa. Kuwaynu muwaatin nidhaahno iyo kuwaynu ajnabi nidhaahno, ku doonaba ha noqdo, qof kastoo Hargeysa joogaa reer Hargeysa wey, markaa waad siin karaysa. Qof kastoo Hargeysa ka maqana reer Hargeysa maaha, markaa isaga ma siinaysid ilaa uu soo noqdo, oo iyadoo de waqtigii waxawe lagu qabtay aanu kaa dhammaan. Hadduu soo noqdo, magaaladii ku soo noqdo, waad siin kartaa. Ubadkiis iyo dadkii joogay waad siin kartaa. Laakiin qofkaa maqan ee magaalada xayndaabkeedii ka baxsan ma noqonayo dadkii markaa zakadani la siinayey, sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin. Markaa waxa weeye waxayna ka daliishanayaan tu'khadu min aghniyaahim faturaddu fii fuqaraa'ihim, dadkooda aqniyada laga qaadaayo dadkooda fuqarada un baa lagu celiya baa la yidhi. Lama odhanin markaa meel kalea la geynaya. Qofka miskiinkii waa inuu muslim yahay. Haddaanu muslim ahayn zakada la siin maayo, oo tu'khadu min aghniyaa'ihim, muslimiinta aqniyadoodii weeye, faturaddu fii fuqaraa'ihimna waa muslimiinta fuqaradoodii. Sidoo kale qofkaasi waa inaanu reer Bani Haashim ahayn. Hadduu reer Bani Haashim yahay, dee waxa weeye dadkii markaa zakada ku baxaysay noqon maayo oo la siin maayo, haddii la hubo inuu yahay reer Bani Haashim. Dad iska sheeganayo waxay yihiin Ilaahay og yahay baa jira. Kol haddaynaan ogeyn kaa waa la iska sii, laakiin qofkii la hubay ee la ogaa inuu yahay reer Bani Haashim ama reer Banilmutalib, de isna zakadu kuma baxayso oo la siin maayo. Qofkaasi waa inaanu ahayn qof aad dhashay ama ku dhalay oo nafaqadiisu kugu waajibtay. Waa haddaad miskiinnimo u siinayso. Haddaad dayn kaga bixinayso, dayn lagu leeyahay aabbaha, daynta zakada waad kaga bixin kartaa. Inankaagana zakada ama zakaatulfitri ha noqoto ama zakaatulmaal ha noqote, dayn lagu leeyahay zakada waad kaga bixin kartaa. Laakiin waa miskiinoo wax uu cuna ma haysto, uma siin kartid. Maxaa yeelay wuxuu cuna haddaanu haysan, adigaa lagu saaray dee biilkiisa iyo markaa nafaqadiisa. Markaa qodobkaasi waa muhiim isagu. Cidda la siinaya waxa weeye haddii miskiinnimo iyo baahi loo siinayo, miskiinnimo wuxuu cunaan u haysan, baahidiisii asaasigii baan daboolayn, haddii loo siinayo, dee nafaqadiisu qofkii ay ku waajibtay siin maayo. Laakiin kii aanay nafaqadu ku waajibin wuu siin karaa. Qofkii dumar ahayd haddii ay sadaqa la baxayso iyo xoola leedahay, zakaatulmaal iyadoo dee sadaqatulfitri kuma waajibaysa saynu sheegi doona. Hadday nin leedahay oo xoola ay leedahay, zakaatulmaalkeedii ninkeeda way siin karaysa hadduu baahan yahay, ilain iyada nafaqadiisu kumay waajibini.
Nafaqadeedaa isaga ku waajibtay. Marka mar haddaanay masruufkiisu aanu iyada saarayn, way siin karaysaa hadduu doono markaa iyadiiba dib ha ugu masruufe, laakiin isagu zakadiisa ooridiisa siin maayo. Qofka zakada la siinayaa waa in baahidiisii aanay daboolayn baynu nidhiyo. Baahidaa daboolmaysaa ama xoole isagu uu leeyahay ha ku daboolo, ama cid biilisaa ha ka daboosho. Masalan gabadhii la qabay een iyadu maal lahayn, laakiin ninkeedu ku filaa, la odhan maayo un iyadii waxba male. Waxaynu leenahay biil ku filan bay qaadataayoo ciddan biilisaa waa cid ku filan, waxba la siin maayo. Idan ciddii zakada la siinayeyna ciddaasay noqonaysaayo yay u waajibtay su-aashii ahayd, iyadana warkeedu halkaa ayuu ku maaragtay waxa weeye idlaanay. Waxaa halkaa markaa soo raaci karta intaynaan taa ka bixin, haddii magaaladaadii aad ka weydo cid aad zakadii siiso oo ahal u ah, sida dadka Yurub joogo kale ku dhacda, inaad markaa waddan kale u gudbisaa way bannaanaan. Laakiin dee zakadii kugu waajibtay oonu dib ka sheegi doono noocay noqonayso, iyadoo sideedii waa inaad gudbiso. Haddii maalan aada Yurub joogtay oo beriisku maalan uu raashinka qaalibkee laga isticmaalo ahaa, beriiskaa Yurub laga isticmaalayay, beriiska laftiisa baa noocyadiisa kala duwan yihin, noocaa meeshan aad joogto laga isticmaalayey inaad isagii bixiso weeye. Haddaba haddii dee maanta ma soo diri karayaan beriiskii, beriiskii soo dira la yidhaahdo, ma soo diri karayaan beriiskii, wax soo qaadaba heli maayaan, laakiin lacag bay soo diri karayaan. Waxaynu leenahay isla beriiskii idinku waajibay dee qiimihiisii soo dira. Ilan beriiska kugu waajibay waa kaa halkaa aad joogto laga isticmaalayay. Markaa galaankii qadarka waynu sheegi doonaa, galaankii waajibay qiimeeya oo qiimihiisii soo dira, intuu markaa kan ka noqdaba ha lagaga bixiye, laakiin halkan un galaan igaga bixiya dee socon mayso, waayo galaanka kugu waajibay kan maaha ee waa halkaa aad joogto ka laga isticmaalo weeyaan. Qodobkaa iyaguna aada ha u fahmaan, inuu gadbadba halkan ka noqdaa laga yaaba, waa Ilaahay mahadi, waa la wada bixinaya. Waxaa intaa soo raacaysa su-aasha ah, sakadani goormay waajibtaa? Zakadani waxay waajibtaa marka qoraxda Rabadaan ugu dambaysaa dhacdo. Maalinta Rabadaan ugu dambaysa, ama 29 ha ku dhamaato ama 30 ha ku dhamaato, maalinta Rabadaan ugu dambaysa qoraxdeedu markay dhacdo ayay waajibtaa. Sidaa daraaddeed laba qodob ayay ku waajibtaa, way laba sababood bay leedahay oo labadaasoo israacay ayay zakadani ku waajibtaa. Labadaas waa maxay? In qofkii Rabadaan wax kamida uu soo gaadhay, sidoo kale Shawaal ama habeenkii Shawaal ugu horreeyey wax kamidana uu soo gaadhay. Waxaa laga fahmay xadiidka uu leeyahay Ibnu Cumar, farada rasul sadaqata alfitri min Ramadaana, sadaqada iyo zakada ka afurka bisha Ramadaan laga afuraya. Bisha Ramadaan goormaa laga afura? Dee marka qoraxdii u dambeysay dhacdo ayaad bishii Ramadaan oo dhan ka afurtay. Ilaan imika maalin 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 baynu uga afuraa, laakiin goormaa lagu odhanayaa bishii Ramadaan baad ka afurtay? Waa marka qoraxdii maalintii ugu dambeysay ay dhacdo. Haddaba kii aan ka afurin ee dhintay iyadoon qoraxdii dhicin, sakaatulfitri laguma le, lagana bixin maayo. Kii dhashay iyadoo Ramadaan laga afuray oo qoraxdiiba ay dhacday, qorax dhici kadib kii dhashay, isaguna waxa weeye waktigii ay zakadani waajibaysay muu soo haleelinoo laga bixin maayo. Marka qofku waa inuu jiray qoraxdii markay dhacaysay, waa inuu markaa Ramadaantii wax kamida soo gaadhay, Shuwaal wax kamidana uu soo gaadhay, aakhir juz min Ramadaan wa awal juz min Shawaal, bishii Shawaal bilowgeedii iyo bishii Ramadaan aakhirkeedii, labadaa waa inuu isla jiray. Haddii kale zaka kama. Markaa ilmihii kuu dhasho habeenka ciidda, sida loo badan yahay zaka kama waajibayso. Inaad ka bixisaana way fiicanta, inaad ka bixisaana way fiicanta. Qofkii geeriyooday maalinta Ramadaan u dambaysa zaka kamay waajibin, in laga bixiyaana dee wax waa khayr uune, waa iska fiicanta. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu waxaa laga sheegaa inuu xataa ilmaha caloosha ku jira Ee uurka ku jira uu ka bixin jiray, waayo waa khayr la siyaadinayo. Idan waqtulwujuubkii waa ka halkaasaa marka ay ku waajibtaa, kadibna bixinteedu way socotaa waqtuljawaasku ilaa qoraxda maalinta ciiddu ay ka dhacayso. Markaa ay waajibtay laga bilaabo ilaa maalinta ciidda qoraxdeedu ay dhacayso, habeenka kale la gelayo, waqtulwujuubkii ama waqtuljawaaskii wuu kuu jiraa. Oo haddaad bixiso habeennimadaa waa caadi, habeennimada ciidda. Haddaad subaxa ciidda bixiso waa caadi, haddaad galabka ciidda bixiso waa caadi, duhurka haddaad bixiso waa caadi, biitifaaqin bayna ahli lcilmi ilaa man shadda minhu. Ahlulcilmigu taa way isla ogol yihiin marka laga soo reebo cid uun markaa khilaaftay, waa Daawuud Adaahiri. Daawuud Adaahiri uun baa isagu yidhi may, zakadan intaan salaada ciidda la tukan waa in la bixiyo, dii kale waxba socon maaya. Waa Daawuud Adaahiri oo keliya iyo ciddii markaa ku raacday. Laakiin a'imadii islaamka ee saxaabo lahayd, ee taabiciin lahayd, ee ciddii ka dambaysay lahayd, qowlkaa cid lagama soo xafidin. Waana de waxa weeye maalintaa ciidda inay masaakiintu ay markaa iska biishadaan baa loogu talagalay. Daawuud markaa isagu wuxuu leeyahay salaada subax kadib ilaa ciidda intaasun baa la bixin karaayo. Xadiid Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu uu warinayo buu daliishanayaayo, amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Rasuulkaa wuxuu faray in zakada la bixiyo intaan salaada ciidda loo bixin. Marka salaada ciidda haddii la gaaro waqtigii wuu dhacay buu yidhi, lagamana qadimi karo, lagamana akhiri karo buu yidhi. Marka labaduba waa qalad. Xadiidkii Abu Hureyre waad garanaysaane uu zakaatulfitrida ku ilaalinayey, 3 habeen buu shaydaanku kolba u imanayey, soo ma? Wuxuu ilaalinayay maxay ahayd? Sadaqat alfitri bay ahayd. 3 habeen buu hayey oo lasii bixiyey. Markaa caadi waana la qadimi karaa, salaadana waa laga dibdhigi karaa. Laakiin qorax dhaca cinda jamaahiiri ahli lcilmi, culamadu say u badan yihiin, waa inaanay kuu dhicin qoraxda ciiddu. Habeenka ciidda, yani maalinimada ciidda qoraxdeedu intaanay dhicin waa inaad bixiso. Ma la qadimi karaa? Ha, waa la qadimi karaa. Habeen iyo 2 maalmood, maalin iyo 2 maalmoodba waa la qadimi karaa. Bal Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay Ramadaan oo dhanba waa la qadimi karaa. Haddaad Ramadaan bilowgeeda bixiso waa caadi. Maxaa yeelay wixii laba sababood buu leeyahay. Shayguna markuu laba sababood leeyahay, haddii sabab la helo waa la samayn karaa. Laba sababood buu leeyahay: in Ramadaanna la soo gaaro, in ciiddana la gaaro. Waanagii lahayn waxa weeye Ramadaantii wax kamida iyo Shawaal wax kamida, in labadaa laysla helo ayay ku waajibtaa. Marka labadii mid haddii la helo, Ramadaan wax kamida la helo, dee labadii sababood mid baa la hayaa buu yihi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaanu ka qiyaas qaatay masaa'il badanoo noocaasoo la ogol yahay, oo sida qofkii dhaartay ee wallahi inaanan waxaa samaynan yidhi, ee haddana wixii sameeyey, isagoo kafaaro laguma lahayn. Kafaaradaasi goormaa la bixin karaa? Dee waxay waajibaysaa marka dhaartiina la helo, haddana uu ka soo bixi waayo dhaartii, wixii uu ka dhaartay sameeyo, markaasay waajibaysaa. Laakiin haddana kafaarada isagoo weli wixii samayn wuu bixin karaa. Markuu dhaartay kadibba kafaaradii intuu bixiyo ayuu wixii samayn karaa, iyadoo aanay weli waajibinba. Maxaa yeelay labadii sababood mid kamida la helo. Marka Ramadaan oo dhan waa la qadimi karaa calaa madhab Imaam Shaafici. Xadiidka Abu Hurayrana wuxuu sheegayaa ilaa 3 habeen in la qadimi karayo, wax ka badan badi. Marka idan xadiidkii odhanayey sakaatulfitrida waanu qadimi jirnay qabla alciid biyowmin aw yowmeyn, inaanay taasi qeyd ahayn buu sheegayaa xadiidkan Abu Hurayra, oo in ka badan la qadimi karayo. Sidaa markaa Shaafici raximah llahu tacaala uu sheegay ayuu xujo u noqonaya. Haddaba qofkii Ramadaan dhexdeeda bixiyey wuu ka gudayaa. Waxaa se afdalahoo wanaagsan in la bixiyo inta udhaxaysa salaada ciidda iyo salaada subaxa. In intaa la bixiyo iyo afdalahoo wanaagsan, waa waqtulfadiile, waqtiga fadliga badan weeyi. Laakiin ma aha waqti aan laga dibdhigi karin ama laga horumarin karin ma aha. Fadligana waxaa laga qaadanayaa aharkii amara rasul an tuaddaa qabla khuruuji naas ila sala. Waa laga qaadanayaa aharkii Ibnu Cabaas ee marfuuc iyo mawquufba loo soo wariyey, man addaaha Qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fainamaa hiya sadaqatu min asadaqaat. Hadduu qofku bixiyo intaan salaada ciidda la tukan, waa zako la aqbalay. Haddii la bixiyo salaada kadibna, waa sadaqo sadaqaadka ka mida. Marka xaggay kala mid tahay? Dee waxay kala mid tahay xaggii ajarka. Ilan tan horeba dee waa sadaqo way tahay, sadaqa min asadaqaat, zakada maqbuuladiiba way tahay, laakiin xaggii ajarka ayuunbay markaa sadaqaadkii kala la mid tahay. Tanna way ka ajri weyn. Markaa zakaat maqbuula waa la aqbalay baa la yidhi. Tan kale laakiin in la aqbalaana way dhici kartaa, inaan la aqbalin. Hadda sadaqadaad bixinayso in la aqbalay iyo in kale Allahu aclam, lakiin markaad qabla salaad bixiso qabuulkiibay u dhowdahay weeyi marka, oo ajrigeedaa ka weyn. Waa intaasu. Laakiin xadiidku faa'ideyn, aharku faa'iideyn maayo inaan la aqbalayn bacda asalaa. Ila sadaqaadka kale lama aqbalayo malihini, sadaqaadkii kalea loo ekeysiiyey. Sadaqaadka kalema lama aqbalayo aynu odhanaynaa? Lama aqbalayo ma odhanayna. Marka iyaduna waa iska maqbuule. Waman addaahaa baaba ku jirta xadiidka, de qofkii guda weeyi. Marka in iyada lafteeda ay adaa tahay iyaabay faa'iideynaya, aharku uu faa'iideynaya. Waxay su-aasha kale markaa noqonaysaa, maxaa la bixinaya? Intaynaan ka bixin, bixitaanku horta waa sida isaga laftiisu hala bixiyo. Saad u bixinaysa waa inuu qofkii kaa guddoomo, uu kaala wareego aada siinaysa, ama qof uu isagu soo dirsaday uu kaala wareego. Wixii oon lagaala wareegin may bixina. La soco, telefoon baad kula hadashay, xaggaa kaluu joogaa, xaafad kaluu joogaa, laakiin isla magaaladiiba ah. War sakaatulfitri baan ku hayaa, dee ii guddoon. Oo yaad ka guddoomaysaa? Anunbaa iska guddoomayo, anunbaa u guddoomaya, ma soconayso. Cid kale inay guddoontaa la doonaya. Ciddaa guddoomaysaa ama waa isagii ama waa cid uu wakiishay. Waxa furan inuu ku yidhaahdo qof ii wakiilo ii guddooma, uu adigii ku yidhahdo qof wakiilo ii samee. Way furan tahay, waa la ogolyahay, laakiin waa inaad isagii hadal ka haysaayo, isagii uu ku yidhaahdo qof waxa weye ii guddoonsiiyo, qof adigu ii wakiil ii samee. Deetana ama xaaskaaga ama qof kale ayaad odhanaysaa hebel u guddoon. Kolkaa markaa la guddoomo ayaa markaa xoolihii waxay noqdeen xoolo ninkaasi leeyahay, adigana milkigaagii way ka baxeen, sakadiina way kaa baxday. Laakiin meel uun ii dhigo, deetana aad gurigii uun dhinac u dhigto, waxaasi weli waa xoolahaagii, milkigaagii kamay bixin, zakadiina kaamay bixin. Qoraxdu yaanay kuu dhicin, is ilaali. Waxaynu uga gudbaynaa haddaba maxaa la bixinayaa? Waxaan la bixinayaa muxuu noqonaya? Waxaa la bixinayaa waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybo badan buu sheegay. Kunaa nukhriju zakaata alfitri cala cahdi rasul sal kii Abu Saciid Alkhudri lahaa, saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min zabiib aw saacan min aqid. Waxaanu bixin jirnay waqtigii nebiga saac timira. Saacu waa galaan waqtigii nebiga la isticmaali jiray, galaan timira ama galaan qamadiya ama galaan waxa wey zabiiba ama galaan markaa aqid ah. Aqidku waa caano markaa la qallajiyey oo jajaban weyn, caano inta markaa waxa weeye la fadhiisiiyey haddana la jajabiyey oo adago markaa qallalan weyn. Caanahaana waan bixin jirnay buui. Waxay culammadu markaa ka qaateen waxaas waxa ahaa bay yihahdeen raashinkii waqtigaa nebiga la isticmaali jiray, oo aqidkana reer baadiyaha isticmaali jiray oo raashin u ahaa caanahan fadhiya, marka iyagaa bixin jiray bay noqonaysaa. Waxyaalahan kalena waqti waxa weeyaan dee dadka magaalada ayaa bixin jiray. Markaa goob walba raashinka inta badan laga isticmaalo iyaa laga bixinayaa bay yihahdeen markaa culamada. Halkaa aad joogto raashinka inta badan laga isticmaalo iyaad ka bixinaysa. Marka goobta la eegayaa waa qofka laga bixinayaa goobtu jooga. Adigu halkan aad joogtaa, caruurtaadiina Booramay joogtaa ama Berberay joogtaa oy degan yihiin maalan, halkaasay joogaan. Raashinka Berbere laga cuno ayaad iyaga ka bixin, naftaadana maxaad ka bixinaysaa? Ka halkan aad adigu joogta laga cuno. Iyaga tooda Berberaa lagu bixin oo masaakiinta Berbera yeelanaysa, ilan Berberay joogaan. Adiga taadana masaakiinta halkanaa la siinsadaa. Waa in loola socdo. Qofkan laga bixinayaa meeshuu joogo masaakiinteedii baa la siinaya. Raashinka la eegayaana waa kan laga bixinayaa halkuu joogo raashinkii laga isticmaalay. Qadarku wuxuu noqonayaa waa saac. Saac buu noqonayaa. Saacu waa maxay? Waa galaan waqtigii nebiga la isticmaali jiray markii la qiyaasay Wuxuu ku soo fadhiistay 2 kiilo iyo wax yar, 2 kiilo iyo wax yar buu kusoo fadhiistay. Marka haddaad doonto iska dhamaystiro, 2 kiilo iyo badh dee ka dhig qofkiiba 2 kiilo iyo badhuun ugu dhufo, saasuu markaa iska noqonaya qofkii waxa laga bixinaya. Lacag miyaa lagu bixin karaya? Culamada islaamku siday u badan yihiin waa maya, laga bixin maayo. Haddii markaa raashinkii la bixin karayo weeye, waynaga nidhi qoradii Yurub dee iyagu daruuraaba iska hayso, si kale dee ma laha. Laakiin qofkii kale wuxuu bixinayaa raashin buu bixinayaa, ee lacag bixin maayo. Saasay culamadu u badan yihiin. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxay yidhahdeen waqtigii nebiga lacagi way jirtay, iyadaabana ka fududaydoo halkan laleeyahay saacan min طacaam, saacan min shaciir, saacan min tamr, saacan min zabiib laleeyahay. Waxaa ka fudud war waa intaase, intaasoo dirham weeyaane. Dee kii ku bixinayo raashinona raashin ku bixi, kii kalena daraahimta ku bixiyo. Markaa dirhamkii ayuunbaa odob dhexaad noqon lahaa. Deetana haddaad bariiska, haddaad timir ka bixinaysana, intanoo dirham timirtay gooyaan unbaad bixin lahayd, saac timira lama yidhaahdeen. Haddaad qamadi bixinaysana, saac qamadiya lama yidhaahdeena, dee dirhamkii unbaad eegi lahaydoo 5 dirham baa waajibay, shanta dirham inta beriis ay ka gooyaan unbaad ku bixin lahayd. Mushkilad kalaabana haysata markii la yidhahdo lacag ha la bixiyo, oo dee waqtigii nebiga waa tan la yidhi zabiib iyo timir iyo muxuu ahaaye aqid iyo shaciir iyo qamxi, intaba waa la sheegay ama burki, waana kala wada qiimo, dee kala wada qiimay ahaayeen. Waa baciid in la yidhaahdo shantu isku qiimoon bay ahaayeen. Kol hadday kala qiimo yihiin, taynu qiimeynaynaa waa ti wixii waa kala qiimo. Marka mataa doonto qiimeeba dee ta ugu liidatay dadku qiime. Culamadii xanafiyada ee qiimaha eegeysay waxay udub dhexaad ka dhigeen xintada ama qamadiga bay udub dhexaad ka dhigeen. Dee taa lafteeduna waa iyaguun iska ijtihaada, iyaga ijtihaadeen. Nebigu afartan intan wuu simay, mid si gaaro umuu magacaabin. Marka ishkaal ka bixi mayso masalada in la yidhaahdo qiimaa la bixinayaa, kii la qiimeynayay baaba la isku qabsan. In la yidhaahdo markaa mayane beriiskaa la qiimeynaya, dee beriisku kumaba jira intii nebigu sheegay. Isagu waa wuxuu noqday maarata waxa weeyaan inuu quutulghaalib yahay un baynu qornay, kumaba jiro. Marka waqtigii nabiga kii la qiimeynayay baynu doonaynaa si aynu maantana u qiimayno, meesha ma yaalo. Culimadii xanafiyadu kana ka dhex doorteen, kaasuu meel walba hala qiimeeye bay leeyihin. Qaarkoodna afar bay ka dhigaan, markaa afar bay xadidaan o yahdaan afartaasa mid ahaan la qiimeynaya. Way jiraan culamada islaamka qaarkood oo yidhi maya, quutulghaalibka ha la qiimeeyo, laakiin way yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Marka waxaa kuu muran la'aana oo laysku waafaqsan yahay inuu wixii kaa baxay markii aad raashinkii bixiso, taasaa kuu muran la'aana, xadiidkii nebigana u dhow. Markaa inaad sidaa u bixiso ayaa ay markaa noqonaysa. Raashinka aad bixinayso, halkii raashinkaynu raacinaynaa tan, raashinka aad bixinayso waa inuu yahay raashinkii markaanu nidhi waa raashinkii waddanka inta badan laga isticmaalaya u badnaa. Waa inaad isagoo sidiisii oo dhammaystiran bixiso. Firidii waa inaad bixisaa, daqiiq bixin maysi, daqiiq bixin maysi. Waayo waqtigii nebiga daqiiqdu way jirta, daqiiqda nebigu kumuu darin, muu sheegin. Firi baad bixinaysaa, maxaa yeelay iyada ayaa ka nafci badan. Oo kolkaad firidii bixiso, qof kii doonaya wuu beeran, kii rabaa iyadoo sideedu u karsan, kii doonayaa wuu solani, kii inuu ridqado doonayo shiito markaad daqiiq ka dhigtaa wuu ka dhigan, isticmaalkiibaa badanaya. Lakiin markaad daqiiq bixiso dee ma soconayso. Baastadii waa saas oo kale, ilan baastadii ma aha raashin sidiisa u taagan mahay, asalkeedu waa qamadi baa laga keenay, qamadigii oo la bedelay wey. Markaa baastaha bixinin. Culamadii qayb badan baa waxay kuleeyihiin kaa gudi mayso. Markaa kaa laysla ogol yahay ee firida ah kaa bixiya. Idan waynu sheegnay xukunkeediio inay waajib tahay, cidday ku waajibaysay, cidday ka waajibaysay, iyo ciddii ay u waajibaysay, iyo waqtigii ay waajibaysay, iyo waqtigii la bixin karayey, iyo wixii laga bixinayay. Intiiba intaasay markaa ku eg yihiin. Sidaa iyo dee in markaa zakadii la bixiyo oo la dadaalo. Hal qodob baynu baraarujinaynaayo muhiima. Marka hal qodob baynu baraarujinaynaayo aada u muhiima. Qodobkaasi waa maxay? Inamada qaangaarhka iyo hablaha qaangaarhka waxani waa cibaado. Inankaagii aan qaangaarhka ahayn iyo inantaadii aan qaangaarhka ahayn adoo waxba u sheegin baad bixinaysa.
Laakiin inankii qaangaarhka ahaa iyo inantii qaangaarhka ahay inta badan de waxba iska bixin karaya, oo calal aqal dharkiibaaba dee iska maaragtay waxa weeye kuwa filan. Marka haddaad ka bixinayso, waa inaad tiraahda zakadii baan kaa bixinaya, ayuu waa yahay ku yidhaahdo, uu ku wakiisho. Laakiin adigoon waxbaba u sheegin oo aanu waxba ogeyn, kolkaad zake iska bixiso, sadaqada aad adigu la baxduun bay noqonaysaa. Ila waxani waa cibaado, waxani waa cibaado. Qofkii baa la doonayaa inuu isagu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu cibaadaysto. Markaa ama wakiil ka ahaw oo isagii hada amar ka hay, ama isagu ha iska bixiyo, labadaa waxba kama dhaxayso. Adigoon amarna ka haynin, isagiina aanu iska bixinin, sidaa zakadii isagana kaga bixi mayso. Adiguna waxaan aad bixisay iska sadaqada aad adigu la baxday ayuunbay noqonaysaa. Markaa qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Xaafadaha inta badan waxa iska dhacda un mararka qaarkood waxaaba dhacda inay islaamtooni bixiso odaygii oon ogeynba, ay hadhowna ku tiraa sakaatulfidridii waan dhiibayo, tii heblaayaa ii timid oo baahnaydoo waan sii siiyey, oo adiga yaa kuuba dirsan. Zakadani odaygay ku waajibtay, biilkaaguna isaguu ku waajibo, isagaa lagu lahaa. Kol haddaanu bixi ku odhan, waxaa waxba kama jiraan. Waxaan la bixiyey hadday xoolihiisii ahaayeenna waa celis, oo qofkii waa laga soo celin, waa in dib markaa loo dhiibo ayay noqonaysaa, oo dafci cusub. Waa cibaado weeyaan, ma aha un yaynaan sidii dayntii iyaynaan ula dhaqmin. Waxani waa cibaado, cibaadadu shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, waxyaalay u baahan tahay. Markaa qodobadaasi waa muhiim, inahaasaynu markaa kusoo ururinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.